Unacceptable. 2025 aan sii sagootinayno looma dulqaadan karo. Adduunku waa in loo sinaadaa nolosha. No one is above the law. Qofna qof kama sarreeya sharciga, qof ka sarreeya male. Dadku way siman yihiin. Inaad dad xasuuqdo, haddana markaas kadib media aad la soo fadhiisatid, annaga xaqudiriraan ahayn. Waryaa, Daarood layntiisi ma xaqudirirnima? Guryahooda aad ugu tagto, Digil iyo Mirifle layntiisii, Biimaal layntiisii, yah ma arkayse macnihi Ajuuraan layntiisii, Wacdaan layntiisii, Xawaadle layntiisii, Isaaqa layntiisii, ilaan Xamar waa lagu laayay Isaaq guryahooda. Shaanshida laynteeda xaqudirir miya? Guryadadow inaad dadka ku laysid xaqudirirnimo miya? Qodobkaa isaga ah waxaan u malaynayaa sida waabarku u cadyahay. Dhagaystayaal, daawadayaal, doodda waxaa weeye aad iyo aad baan u furaynaa. Arrintan aad baa looga doodayaa. Ha marka inay isburinayaan daalimiinta waan aragnay. Maadaama ay isburinayaan, annagu kitaabadeenaan la soo baxaynaa. Marka Cornel Shariif ayaa qadka ku jira. Cornel Shariif, waxaanu saarannahay ee Khadiijo Siciid Gurxan waraysigii ay bixisay Caydiid ay leedahay Xasan Bariise beenuu ka sheegay ee ninkayga xaqudirir uu ahaa. Ku soo dhowow idaacadda, wixii adiga kula gudboonna waxaa weeye si furan uga hadal. Mana maqlaysaa, Cornele?
Aadaan idin maqlaa, idinka ma maqlaysaan?
Waa ku maqlaynaa, soo dhowow, Cornele.
Waa dhowahaye. Horta islaanta waa iska mutatacday oo waxay rabta iska sheegtay, ma fahmi, waxbay isdhacayaa haysay.
Cornele, bilowgii codkaaga nadiifuu noo ahaa, sidii bilowgii nooga dhig.
Islaanta waa isdhexyaacsaneedoo waxunbay iska sheeg sheegtay. Marka iyadana si ay u hadlaysaa, Xuseenna si kale uu hadlaa, Cabdi Khaydiidna si kale uu hadlaa, Yuusuf Garaadna si kale uu hadlaa, kuwo kale yarna si kale u hadlaayaan. Marka Bariise maxay ku haystaan? Ayaga baa isbeeninaya, ciida iyo wiilkeeda Xuseen. Xuseen wuxuu leeyahay aabahay waa la sumeeyey oo cirbidaa loogu daray asoo oo falebooyin ku suran tahay. Islaantana waxay leedahay waxaas waxba kama jiraan, anaa kor joogay, anaa garka kaxiiraya, anaa kan uu samaynayo, bla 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 bla. Marka ayagaaba isbeeninaye, nin kale maxay ka rabaan? Marka arrinkooda waa iska cad yahay. Yaa inay ninkaa la fadhiistaan debate oo ninkii ragga hees keeno, yaa inay ninkaa yidhaahaan waa naga saxan yahay, gartooda ha qaataan. Islaanta iyadaa bule wuxuu sheegay, muxuu ahaa, Cabdi Bariise in la khariyo dhimashadiisa anaa codsaday, anaa shaksiyan codsaday, ilaa laygala yidhaaho adeer warkaa ma jiro, aydii nin qarsamaayo maaha, waa in la sheegaa. Marka maxaa lagu haystaa waaye wiilkan ina Bariise haddii warkii soo keenayo oo iyada afkeeda ka khiratay, anaa iray, anaa dhahay yaan la sheegin geeridiisa, hala qariyo ilaa wakti. Marka yaa saxan? Adaan ku weydiiyey dadkay dhegaysanaya.
Waay, Cornele, markaad u fiirsatid isburin inuu ku jiro ma moodaa oo Maraykanka inuu dilayna macnihi Maraykankaa dilay miyaa marka la dhahayn inay ka cabsatay inay sheegtay ereygaas?
Aad iyo aad. Waa kaas. Cabdi Khaydiid markii la weydiiyey ee la yidhi qoriga lagu dilay qori sniper aan waddanka oolin waaye oo satellite laga maamulayay qorigaas, sidee u aragtaa arrinka? Waa ka booda, wuxuu yidhi maba noqon kartaba Soomaaliya inay sidaa u dhacdo, maba haysanaba qori intaas la eg oo wax lagu toogan karo. Marka haddii gacan shisheeye ay ku jirtay, gacan Soomaalina waa ku jirtaa. Xuseenna waa og yahay, Xuseenna waa og yahay. Xuseenna saddex afar jeer ku celceliyey, aabbahay waa la dilay, annagana waxaan diilaynay in dhibaato kale sii dhacdo, waxaan ka shaqaynay nabadayn iyo bla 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 bla. U fiirsa hadda Cusmaan Caata markii la xiri kadib la soo noqday, Cabdi Khaydiid lama xirinay siri, odaygana waa la cunay. Waxaan katiinays daba socotay waaye, laakiin reerkaa qayb ka ah dilkan oo shirqoolkan qayb ka ah.
Waay, iyada marka Xuseen Caydiid markuu yidhi Cabdi Qaybdiid iyo Caataa dilay, iyaduna maxay u leedahay markii la weydiiyey su-aashaasi?
Waxba kama jiraan.
Macnihi maxay uga jawaabi weyse?
Haa iyo maya maxay u dhihi weyse?
Waxba kama waxay tiri
Haye, Maraykanaa dilay he marka la dhahayna maxay Maraykan macnihi wuu dilay maxay u dhihi weyse? Ilaan Maraykan aan la dagaali jirnay lahaayeene.
ida cidaan eedaayo ma lehay tiri. Ha, cidaan eedaayo ma lehay tiri, oo arrinka saas sida loo dhigayo maaha, cid loo eersanayo ma laha. Waa dhintay, Allah u naxariista, tiisaa soo gashay qori oo dibadda laga keenay. Iyada hal erayay tiri, dibad iyo gudub waa laga yaabaa in mishinka uu ka socday, laakiin anu ma dhihi kara hebelaa dilay iyo heblaayaa dishay. Maraykankan waa ka cabsatay, nimankan oo reer Hilowna waa ka cabsadeen. Cabdi Khadiid markii la weydiiyey su-aasha la yidhi, adiga isaga isku reer ma tihiin? Uu yidhi maya, isku reeraan nahay, koraan reer ka nahay. Macnaha isku jifo ma tihiinaa loo taraarixiyey. Khilaafkan waa idinka dhexeeyey, maxaase keenay khilaafka dhexdiina? Maxaase keenay marka Cismaan Caati la xiray oo la soo deeyey inuu khilaafka sii weynaado? Maxaase keenay markaa khilaafkiina dhashtay keliya in la dilay odayga? Yacni waxyaalo badanaa meesha ku jira, laakiin haddii aad fiirisid runta waxa u dhow ina Bariise, waayo ayagaa u qiraya inuu run sheegayo, iskhilaafkooda iyo iska beensheegooda baqiraayo inuu ninkan runta u sheegay.
Waay, laakiin ma arkayse macnihii iyaga waxay ka daba wareegayeen soo maahan ninkan Maraykana macnihii dilay, taasoo ka dhigan Caate iyo Cabdi Qaybdiidaa dilay, ma arkayse inay afka toos ugu dhuftaan cabsida ay ka qabaan, ma arkayse jufa ahaan.
Waa kaas, waa kaas, waa kaas,
Laakiin Maraykankiina haddee qoftan Uganda ay ku nooshahay way ku dhiiran weyday.
waa kaa, danaheeda waa cabsatay, iyada waa ku dhiiran weyday. Laakiin ninka wiilkeeda naftiisa marinayska Maraykanka ma aho, muxuu ahaayeen, ma ahayno Xuseen Caydiid American Marines uu ahaa. American Marines markuu yahayna waa ogyahay aabihiisina Maraykanka dileen. Waa leexleexina warka. Marka haddii Maraykanka ay soo adeegsadeen Soomaalina, nimanka dilay waa ogyihiin, laakiin Xuseen wuxuu ku mahadsan yahay inuu afku ku dhuftay inay dileen nimankan.
Waay, Xuseen Caydiid hadduu yidhi aabbahay Caate iyo Cabdi Qaybdiid baa dilay hadduu yidhi, Xasan Barise maxaa laga rabaa?
Laakiin iyada labadaba waa ka leexleexisay. De waa su-aasha meesha taalla maaha.
Maxaa sug marka Xasan Barise hortii Xuseen Caydiidaa dhahay soo maha? Maxaa Xuseen Caydiid ay u weerari waayeen?
Ha,
Maxay u dhihi waayeen daalin baa tahay?
exact, exact, exact.
Xasan Barise hadda maxaa galay?
Waa qabiil raadis dadkan. Waxa waaye ninkooda xalaal waaye, ummadda kalena xaraamiyiin waaye. Sheekadu waaba intaas. Adiga ninkooda markuu hadlo maya, ninkooda markuu xusubiyo maya. War gabar yara oo soo sharaxday oo maxay ahaydeen kongre meel laga helay oo murasada waaye, annagaa dhalinaya, annagaa yeelana dad galay. Adiga intee u qabanaysaa dadkaas? Tol dhanay ku qabsadeen gabar yar oo munishibiya loo doortay. Tii maxay ahayd gabadhii oo Karilama ahayd, waxay ahayd ma aqaan, oo katafatay waa ogeyd adi maalmihii ay katafanaysa. Adiga ayaga le saxan, adiga markasta waa khaldan tahay. Ayaga ninkooda waa saxan yahay, adiga waa khaldan tahay laakiin.
Waay Cornele, ma arkayse macnihii Xuseen Caydiid islaantan hadda waraysiga dhiibtay ma dhalin, macnihii bahyaro waa iyada.
Waa la ogyahay, waa ogahay.
Haddaan ku weydiiyo macnihii Yuusuf Garaadaa lasoo kiciyey daraad, haddana macnihii islaantan in lasoo kiciyo ma soo ma moodid oo hoosta wax looga sheeg sheegaya?
Waa meeshii, war waa meeshii aan ku dhahay Ikraan Tahliil meesheedii waaye. Habartii aadu ma haysaa hadda? Habartii Ikraan Tahliil dhashay adu meel igu sheeg, bal meel igu sheeg adi. Waa tii Mahad Salaad ay hadda aawey, Farmaajaa dili, Faadaa dili, kanaa dili, Mahad Salaada nabaddoon nabad sugid noqday, shibay gashay. Sanbulooshaa noqday, shibay gashay. Mahad Salaad soo noqday, waa shiban tahay, waa tabti waaye, tabti waaye.
Waay, laakiin islaantan waxay aad uga gubatay baraha bulshada, ma arkayse macnihii in arrintan laga sheekeeyo way ka gubanaysaa. Waxay dhahday mayd xantay mayd maayo ma dhaqo, wax noocaasa. Maxaad ka leedahay middaasi? Macnihii waxay leedahay ninkayga xaqudiruu ahaa, iyada nafsadeeda Baydhabo tarabuunkay dadka ugu khudbadaynaysay.
Fiiri,
Baydhabo maxaa ka yaalla? Xaqa Baydhabo Caydiid ka galay muxuu ahaa?
fiiri, horta dhaalimiinta markay bataan, markii la xanuunjiyo adkaysi ma laha. Ninka markuu dhaalim yahay inuu adkaystaa la rabaa. Markasta waxaa loo baahan yahay haddii lagaa gara helay inaad adkaysid. Baraha bulshada aduu shalay markaad kacaytamaysid ummadda Ilaahay dhibaato ugu geysanayseen, ilaa maanta aad nin weriye ah oo hadlay aad dhibaato u geysanaysaan oo dhahaysiin tolka uu neceb yahay, waa nin xaasida, waa nin kana, waa nin kaasa, waa nin sidaa ah.
Yani baraha bulshada maxaad ugu khamaamaysaan idinka? Idinka wax samaysta, baraha bulshada waa qabtiin. Okay, ninaa idinla soo hadlay, ninka idinla soo hadlay wiilkiisa isku fac yihiin. Ninka idinla soo hadlay waxa waaye gurubka ka dambeeyay waa Deeqa Maxamed Saad Bariye, iskoola bilaaja carab dhiganaya, reer Maanaboole ahaa. Ninka idinla soo hadlay Xasan Bariisaa la yidhaahaa. Xayle Cabdi Bariisana abtigiis adeerkiisi waay, ninkii iskaashitooyinka xasan jiray oo baabuurta. Adi ninaa idinla soo hadlay, weriyaal waa qabtiin, rag waa leedihiin, fanaaniin waa leedihiin, wax waa leedihiin. Cay ma loo baahnaa. Diblomaasiya ninkan waraysi oo dhiibi, waraysigiisa burinaya dhiiba. Haddii marka waraysigiin iyo waraysigiisa lasoo keeni waayo, aadin Ingiriisa lagudin idin cazuma oo space idin furaya, space Twitter ah oo live ee kaadaya. Hadla, hadla, tweetaan furaynaa, tweetka annagaa bixinayna lacagtiisa, annagaa isku soo aruurinaynaa. Kaaliya imaada, hoolaan idin ijaaraynaa, debate noo sameeya, aan ku faraxno. Meel hala saara arrintan.
Waay.
Waayo aa caytamaysiin.
Waay, Cornele, gabadhan waxay tiri Caydiid ka dhintay, naagta ninkeeda qof uga dhow miyaa jira? Maya. Waxay tiri ma arkayse ninkaygii ani gurigaan joogay markii xabadda ay ku dhacaysay, cuntaan usoo waday, macnihii waddadaa isaga hor imaanay. Laakiin Xasan Barise wuxuu leeyahay anaaba goobjoog ahaa markii. Marka yacni nin guriga jooga, qof guriga jooga iyo qof meeshii dhacdada ay ka dhacaysa taagan, midkeeba xog ogaal?
Adeer, waa khalkhal, dadkan khalkhal ay ku jiraan. Dadkan waxay raadinayaan wax waaye dhibaato raadis waaye. Arrinkan waa sida waabarka uu cad yahay. Xasan Bariise hadday ku dhacaan, ana waa kusoo celcelina, hadday ku dhacaan ay u baahan yihiin Twitter hala soo fadhiistaan, debate hala samaystaan. Gabadhan waxay ku tiri xataa khalado walaashayaa qaaday Khadra, ciidamaba qaadinbo, baabuurkaa guriga noo lagu keenay, Land Cruiserkiisa soo lagu wado, in banaanka loo qaadana waa diiday ku leedahay adiga. Intaas maalinna waa noolaa, anaana dhahay ala qariyo. Marka hadalka Xasan maxaa loo diiday?
Waay, laakiin Xasan Barise wuxuu yidhi dhaawac markuu ah waa la qarinaayey, dhimashadana waxay isku dayeen inay qariyaan. Marka islaantiibaa hadda caddaynayso maan in markuu dhaawacnaana la qarinaayey, markuu dhintana la qarinaayey.
Haddana waaba kuu soo waday, afkaya ka daftay koltaan ba iyada afkeeda isku caddaysay in ninkan dhaawaciisana la qarinayay, dhimashadiisa la qarinayay.
Xasan Baris saasuu sheegay. Xasan Baris intaasuu sheegay, waa been. Maxay u leeyihiin Caydiid dhimashadiisii iyo dhaawaciisa lama qarin? Maxay u leeyihiin? Beenuu sheegaa ina
That's why ayaga caynaya debate-ka. Iyada halay ictiraaftay keliya dhaawaca khariskiisa waa kharisay, laakiin geerida waa ictiraaftay oo waxay tiri anaa iri ha la qariya geeridiisa ama dhowr maalmood waa layga diiday.
Laakiin ogow ninka Cornele, telefoonka dhegta saaro u dhow, wax yar dheere. Ninka macnihii isagoo 20 iyo dhowr maalmood dhaawac ahaa, ma arkayse la sheegi waayey, sida gabadhan hadda Khadiijo Gurxan ay leedahay. Markuu dhintay la isku dayay haddana in la qariyo ay afkeeda ka caddaynayso. Marka Xasan Barise warkiisow sax ma ahan. Xasan Barise wuxuu yidhi dhaawacii waa la qariyey, iyadana waxay leedahay dhowr iyo 20 maalmood buu dhaawac ahaa. Haddee dhowr iyo 20 maalmoodna lama sheegin dhaawaciisa, maogta?
Ha.
Haye, maxaa kaaga baxay?
May, wax waa isdaba leeyihin. Waxaa laga yaabaa naftiisa maalmo inuu meyd iska ahaa ay diidayaan inay sheegaan nafteeda inuu maalmo meyd ahaya laga yaabaa inuu maalmo meyd ahay, lan hadalkeeda waxay kusoo celcelinaysay ida waxaa la yidhi dibadda lagu qaado, waa diiday, waddankaygaan ku dhimanahaa tiri. Inta waxaa kaaga soo baxaya marka in asoo maalmo xataa dhaawaca la qariyey, kadibna asoo maalmo meyd ahaa ay sii qarinayeen. Meeshaanay arrinta kasoo baxaysaa, waayo nin meydka banaanka ma loo qaadi karo. Asaa diiday ay ku leedahay ida, dhowr jeer ay ku celinaysa ereyga asaa diiday, asaa diiday, ilaa Museveni aa yidhi keen inta, keen Kenya, keen kan, keen kulli, waa diidiyay ku leedahay. Macnaha waxa waaye dhaawiciisana waa la qariyay dhowrka maalmood, dhimashadana dhowr maalmood ay qarsadeen, ay baraf kor saarayeen.
Waay, xisaabta markaan meesha marka meeshaan ay joogto in macnihii naagtan lasoo kiciyo bacdal Yuusuf Garaad, ma moodaa xanuunka inuu aad u daran yahay boogta in la taabtay?
Xaqiiqada waxaa la yidhi runta nin rag wax ma yeeshee. Ya runta nin rag wax ma yeelayso, dariiqay kuu furaysaa runta markii lagu sheego. Runtana wax waa wax aad u macaan waay. Qofka runta in loo sheego wax ka fiican ma laha.
Xaqiiqada waa xanuun badan tahay, laakiin dawo waaye.
Waay.
Dawo waaye runta markii lagu sheego, dawo waaye.
Laakiin ma arkayse Macnihii Maraykanaa dilay ayuu rabay inuu ku warwareejiyo Xasan Cadde, wariyaha ee cayrka ah, balse laakiin waxay ka cabsatay miya haddii ay dhahdo sidaasi Uganday joogtaa, Ugandhana Museveni Maraykan u shaqeeyaa, hadhow waxaa ku filan saaxiib caddayn keen gabaray anna Maraykan maa dilay, haa, device caddayn ay ka cabsatay sooma?
Fiiri, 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 hadduu Maraykan dilay, laba shay la dhahaa qofka. Hadday dhahda Maraykanaa dilay, waa saa hadday sheegayso, waa mid. Waa midda labaade, inay abukaatiyaal u yimaadaan ay yidhaahaan dacwo furo, dacwo furo.
Dacwaddan caddaynay rabtaa.
Dacwadana caddaynay rabtaa. Caddayntii intee laga raadinaa waaye? Lacag badan malaayiinay u baahan tahay abukaatiyaal. Maxaase ugu aamusta waa inta 10 sano, 20 sano maxaa u aamusneed?
Waay, laakiin iyadu waxay dhahday Qori sharpshooter ah ayaa lagu dhuftay xabaddiisay dhahday, qof gooni loo soo tababaray.
Marka dacwo xaqay.
Okay, sharpshooter markaasi Soomaaliya maba lagu dagaalamaynin be, AK-47 Faalguray iyaa lagu dagaalamaya, intay ka keeneen marka?
Maba oolin.
Been ay soo alifeen waay. Sharpshooterkay hadda arkaan miya?
Ha, waatuu yidhi Cabdi Khaydiida taas runta ka sheegay haddii la wareystay oo wareystinaya Cali Kaar maaldaha, wariyihii madaxtooyada joogi jiray, oo su-aashaa nafteeda la weydiiyey, sharpshooter baa lagu dilay alayidhi oo Maraykanka, maxaa ka jira? Wuxuu yidhi hadduu qorigaas waqtigaas ooli lahay waa fiicnaan lahayd qori satellite.
Cabdiqaydiid ma dhino saas? Hello?
Waa fiicnaan lahayd, qorigaas maba oolin. Ha, qorigaas maba oolin uu yidhi Soomaaliya markaas.
Hadda sharpshooter 96-dii Soomaaliya ma oolin, laguma dagaalamaynin.
Ma oolin.
Waxaa lagu dagaalamayay AK-47 iyo faalguray iyo wax la mid ah iyo dabajeex.
Maba oolin. Cabdikhaydi su-aashaas waa la weydiiyey, wuxuu yidhi maba oolinba xilligaas qoriga noocaas ah, maba haysaninba teknolojiyada heerkaas.
Marka aqoon daraa taalamiya meeshan. Sababta macnihii aqoon darada waxay tahay sababta macnihii hadda Xasan Barise dood wadaagga in fagaaro macnihii lala fariisto looga baqayo waay.
Wakaas haddaa timid wakaas, lan waxa waaye, fiiri, Xasan Bariis hadhow wuxuu soo qaadanaa wareysiga Cabdikhaydiid oo ku beeninayo qorigaas.
96-dii, fiiri, 96-dii ani Soomaaliyaan joogay.
Haye.
Xamarna waa joogay, ma jirin AK-47, macnihii sharpshooter.
Ha, maba jirinba.
Adduunka ha jira, laakiin Soomaaliya sharpshooter ma oolin.
Fiiri, ereygaas sharpshooterka ay sheegayso waa xiri kariya ida nafteeda. Sharpshooterka ay sheegaysid intee laga keeni? Maraykan maa keeni, Ingiriis maa keeni, sheegaa la dhihi karaa haddii la rabo in la daadaadsado iyada.
Ha, Xaaji Cuban, Xaaji Baamaan wuxuu leeyahay macallin Aadanow, ma arkaysa waraysiga isagoo dhaawac ma dhegaysta? Ha, dhegaygaan ku maqlay 96-dii ay ahayd, isagoo macnihii codka jiijiidaayo, codkiis duulduulaayo, anaa dhegaystay. Cornele, ku soco.
BBC day ahayd, ha.
Anaa dhegaystay, ha, aakhira anaa la waa dhegaystay.
Calaa kulli xaal. Calaa kulli xaal, hadda kan ay sheegayso xataa sharpshooterka lagu dili oo lama sumaynin, laakiin xabaday sunta raacsaneed ay ku tiri u fiirsa hadalka.
Way farsameeyeen, way fabrikeeyeen.
Ha, sun ma lagu durine, laakiin xabadaaba sun xambaarsaneed.
Qaarna waxay ku leeyihiin cisbitaalkaa lagu sumeeyey. Haddana fiiri, iyagaa isburinaya cisbitaalka. Naagtan waxay ku leedahay Cabdirasaaq oo Sacad iyo Buurane iyo aabadaweynayay ku tiri, cid kale ma gacan maba loo gelinba, iyagiyaa isbeenbeeninaya.
Maya, Xuseen Ab wuxuu ku yidhi waa la sumeeyey hadda wiilkiisa ma aho, sunaa lagu dhuftay ku yidhi.
Laakiin Xasan Barisana wuxuu ku yidhi Cabdi Qaybdiid iyo Cusmaan Caata iyo nimankan Muuse Suudi ciidamadooda qori tarasataa ay soo rideen, dhagax uu ku dhacay, anaa goobjoog ahaa, ayaa qaar ka cunayuu yidhi, dhaawacaasuu u dhintay, muddona waa la qarinaya. Marka horta Xuseen Caydiid iyo Xasan Barise waxay isku raacsan yihiin Caate iyo Cabdi Qaybdiid inay dileen Caydiid. Way ka
Cabdiqaydiid wareyskiisa markaa dhegeysa, su-aashaas la weydiinayo, hadalkiisa wuxuu caddaynaa ina wuxuu ku leeyahay waa isku khilaafnay arrintan, la isku khilaafay waxay ahayd in waddanka rejiim laga bedelo, laakiin waa nagu dhaga adeegay, sidaas aaweeda khilaafku u yimid. Annagana waxaan rabin inaan wax hagaajino, asana wuxuu rabay inuu system kale ku socdo. Marka macnaha waa ka takhallusnay waay annagoo kooxe.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cornele, haddii ay wax ku dhiman yihiin waa noogu daraysaa.
Tafsiir kale maaha warkaas. Adinka haddii wax idin harayn oo wax kale ay weydiinaysa, soo dhawaada.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, corneylka, waktigiisa qaaliga ah. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, doodda waxa weeye way furan tahay. Mawduucaanaan ka doodaynaa maantay, beentaan ayaan rabnaa inaan gubno sideedaba, laakiin baraha bulshada waxa weeye way ka cabanayaan fursaddan, macnihii way yaaban yihiin. Waxay islahaayeen dadka way idin cabursanaanayaan, waxaa rabtiin aad u sheegaysaan, ma arkayse ma hadli karayaan, sidaasay islahaayeen. Laakiin Caydiid xaaskiisu waxay caddaysay in baraha bulshada ay ka karkarayso, hadday tahay TikTok, hadday tahay Facebook, YouTube, meel walba. Waay, idaacadda waxaa si toosa ugu jira Shamsadeenna. Shamsadeenna waxaan ka doodaynaa Xasan Barise waraysigiisii iyo geeridii Caydiid, oo ma arkayse islaantiisii hadda lasoo kiciyey. Waraysigay bixisay inaad dhegaysatay ma ogi ama aad daawatay, maxaa kaaga baxaya? Isburin ayaan aragnaa annaga.
May, okay, waa dhegaystay. Horta marka ugu horeyso dadka Soomaaliyeed oona dhegaysanaya aan salaama, gaar ahaan adaan ku salaamaa Macali Aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamullaahi calayk, Shamsadeen.
Ha, arrintan horta ani inaan ka hadlo waa rabe, ma fahantay? Horta Macali Aadano, waxaan ku weydiinaa, Soomaaliya war uma kala qarsoono, inkastoo waktigaaseeti ounan jirin social media, oona waxba oona jirin. Ani horta waa yaraay, waana xasuustaa, ma fahantay? Xamaraani aniga aan joogay, ma fahmino? Meeshana dagala sokeeyo oo qabiilaa ka jiray. Hadda Macalin Aadano, waxaan ku weydiinaa waxyaabaha dhacaayo marka Shabaab, hadda Shabaab waayo cadowga ugu xun Soomaaliya, markii lala diriraayo, qofka maanta jooga Soomaalida hadda joogta, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaane, biri markii la yidhaha ka sheekay siday wax u dhaceen, ma la iloobaa? Hadda maalin dhaweetoo kale markii dhulkan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ee dagaalada ka socdaan, Awdheeglaa lasoo weeraray, Beriiraa la weeraray, horaa loo xoreeyey, haye Ceel Hareeriyaa la weeraray, nin oo waxaa lagu dilay meeshaas oo amiir ahaa lagu dilay. Arrintaasay tahay, haddii beri waa laga sheekeynaa la dhaho, qofkii Ilaahay gaarsiiyo, ma beenaa laga sheegi karaa?
Waa maya.
Macalin Aadan, midaan kuu sheegaa marka, ani waxaan xasuustaa Xamar Caydiid horta asaga iyo rabbigiisa xisaabtamaayo. Ninkaaseeti ani ma aqaan dadka haliyeeya u yaqaanaan, aniga Habargidiriya iga xumaanin, xaqiiqada iyo runta lagama raystaan waayo. Horta wixii dhacay haddaana laga sheekayn, horta caafimaad maba la helaayaba. Arrintan wax qoranay ahayd in lasoo nooleeyo way fiicneed, ma fahantay? Ani waktigaaseeti waxaan xasuustaa waa waktigii Xawaadle iyo Habargidir ay isdagaaleen. Ani ma arkin wax Xawaadle ka hadlooya yaaqe. Xawaadle ani le keligeele ma afiyaano ee Macalin Aadan waa yaaba anige yaa. Hadda markii argagixisada la isdagaalaya waa aragtay Xawaadle keligiisa Soomaalida in asaa kala diriraya. Waktigaas ciddan oo Ceydiid ka soo jeeday cid uu ku duulin ma jirto. Markii halkaas laysla aaday, Kismaayo laysla aaday, koonfurka dhulkaas laysla wada aaday, markii Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, oo dalka ay ka ceyrsadeen, USC ay bursadeen oo laysku soo noqday, horta Habar Gidir yaa Abgaalaa horta shakab isdhahay. Shakab markay dhaheen 4 bilood Xamar dhulkay dhigeen. Dhulka markay dhigeen, ani ma xasuusta kale Xamar waa ku dhex nooleen Balaayada ma
Netka wax yar u dhowow. Netka wax yar u dhowow, ku soco.
Okay, haya, hadda si fiican ii maqashaa maahano?
Marka qaar go'go ah ku jira netka.
Waa lay maqlaa maahano?
Ku soco.
Waa u dhowahay. Marka adi dagaal 4 biloodkii markii laga soo gudbay, haddana waxaa la yidhi waa tii Daarood iyo Hawiye laysbursanayay oo Daaroodka la riixay oo Daaroodka Hawiyaha soo riixay, ugu dambeynna lagaba saarayba Daaroodkii oo la bursaday. Annaga markii oo ani Xawaadlaan ka hadlaa moogtahay, markii oo Siyaad Barre la bixiyey, Allaha u naxariistee, hubka ugu badnaay oo ugu tirada badnaay wuxuu yiili Hiiraan uu yiili, dadka gacanta ku dhigan Xawaadlay ahaayeen, ma fahantay? Qabiilka ugu awooda badan, Ilaaha awood leh, iyagay ahayn. Ilaa hadda qof sheegaa aniga ma arkin. Ugu dambeyn, adiga warkaan ma dhammaanaye, waa kuu soo gaagaabinaaye. Ugu dambeyn markii Xawaadle Habargidir bursatay oo la ceyrsaday oo Xamar laga wada ceyriyey oo dhanka Kaaraan ay u qaxeen oo Kaaraan markay u qaxeen ee ciddii
Xawaadle Xawaadle eeraboorka Muqdisho ilaa iyo aagga lambar 4 iyagaa haystay eeraboorkaasi, iyagaa ku kantaroolaya.
Anaaba kuu waa kuu soo wadaa.
Habar Gidirtaa la kantarooli jiray.
Ilaa iyo buundada Afgooyay joogeen.
Habar Gidir iyo Abgaal idhegeyso.
Xawaadle niman la yaab le xoog badan ay ahaayeen.
Habar Gidir
SDM tana macnihii gurigii Soobe iyo Xasan guriyaashaasi ilaa iyo Baydhabay ku xidhnayd, waddadan iyagaa haystay.
horta ha midaa kuu sheega Suke.
Sidaasay ahayd.
Macalin Aadanow, sheeko fiicanaan kuu sheegaa oo dadka ka qarsoon. Runtaa waaye, lambar 4 ilaa eelaboorka ilaa siliga Amerikaanka ilaa Madiino ilaa meel walbo ma haysteen.
Xawaadle haystay, Xawaadle haystay,
Fiiriyaa, Habar Gidir ma rabaan qofka ha idhegeysehe.
Xawaadlaa haystay. Waa dhex joognay annaga. Raxaweyna waxay Raxaweyna Soobe ilaa iyo lambar 4 ay ka soo bilaabanaysay, aaggaas oo dhan ilaa iyo Carbisku kaydkooda ahaa SDM ta.
Fiirihe habar Macalin Aadanow, idhegeyso, Habar Gidir ma rabin qof ka koreeyo, qofaan ayaga ahayn inuu wax cuno. Xawaadle Mariixaan markuu baxay waa bedeleenaa ku idhahde, aroosay ka bixi waayeen, baqbaqay ka bixi waayeen, baabuurta mootooyinka.
Xawaadlaha xataa Digil Mirifley, Xawaadlaha xataa Digil Mirifle loo soo adeegsaday. Jabhaddii USC day ku jireen Baydhabo 92-dii dagaalkii ka dhacay USC d SDM ta isdilaayeen. Xawaadle iyo Caydiid ama Habargidir way isla jireen, laakiin markaasi kadib ayaa haddana Xawaadlaha lagu kala fireeyey, isagaa xoog badnaa.
Haddana fiiri, haddana Macalin Aadanow, ma maqashay nin generaal oo Ceydiid camal ah inay ciddaan Ceydiid ciddiisa ay ka dileen Xawaadle? Ma ogtahay dhabarkay ka tooga jireen? Yaa qacwad wax laysku qarinaayo ma jirto. Ninkaasuu yidhi Ceydiid haddaana laga takhalusinoo yidhahda ani Xamar wax ma ka noqonaayo. Markii dagaalada oo Daarood la isbursanayo maaragtaa aa ninkaasi inti dhabarka laga toogtay. Waa weydiin kartaa dadka, qoraaladana waa kuu soo qori karaan. Nin la yidhahda Dharbaaxta Weyne oo generaal ahay, hotel Guuleedaana lagu shiri jiray. Ha ereygaaniitii baxay, Calina garle, Ceydiidna garle, dadka bixiya Xawaadlo waay. Ma fahantay? Oo garta uu dhigi jiray labadooda. Ugu dambayn adiga ciddaan hadda oo talada hayso Xasan Sheikh, horta dagaal maba aqooninba dadkan oo Habargidir Xamaray isku fara saareen. Markii dagaalkii 4ta bilood dadka dagaalamaya waxay ah, maxaa la dhihi jira mataqaanaa, Macalin Aadanow? Habargidir yaa iga xumaaninaya, runtaa sheega, waa hadallada oo laysku foorjeeyo.
Sheeg, sheeg.
Waxaa la dhahay Habargidir maxay cuni jireen, Abgaalna maxay fuuli jireen? Ani indhahayga waxaa saa habar 90 jir ay fuuleen xaafadda Siigaale, xaafadda Hodanaa deganaay. Ani dadkii i yaqaana waa i yaqaanaan. Ani hadeer haddii oo dadka oona dhegaysanaya ay ka mid yihiin, ma fahantay? Ciddaana naafuuloobay ku dhaqaaqeen, kuwaana guryo fiiqoobay ku dhaqaaqeen iyo guryo qabsasho. Ma fahantay? Waa lays yaqaanaa meeshaan. Ugu dambayn adi waxay noqotaba Xawaadlaa la bursaday, Kaaraanaa lagu shubay. Markii lagu shubay Murusadaa haddana ku xigay. Aaw Xawaadle markuu Kaaraan galay Abgaalna
Muurasane iyaguna Bakaaraha, Wardhiigley, afka madaxtooyada iyagaa haystay. Markaas kadib macnihi Daynilaa lagu soo shubay iyagana ha.
waa ogahay. Aniga waxa maqal iyagoo dhahaayo armaar neceba oo maal badanaa Abgaalaa bixiyeen. Ma fahamtay? Hadda alaabta laleeyahay Siinaaya maqaaradii laga bililaqaystay iyo dadka ugu dhaqaalo badan oo ugu hantida badan ay ahaayeen Mursade.
Kuwait.
Ma fahamtay? Laakiin aniga waxaas ma fiiri ha borobi.
Kuwait aa dhihi jiray Kuwait, Kuwait ka yar, Kuwait ka yar.
Marka sheekadii aan ku wadee, markii Xawaadle la bursaday oo Kaaraan la geeyey, Xawaadle qidow dejiyey, wuxuu soo saaray maxkamadii gacan goyska iyo lugoyska. Ilaa si kale ma loogu dhex noolaa karee, waa lagu dilaa. Habargidir waxay rabaa baa ahbana waa lagu dhex noolaa karaa. Qad cagaaranaa la suubiyey ummadda dhan intay deganeed xagga, laakiin ma lagu fakanayna. Ama waa lagu dilaa, ama waa lagu dhacaa, ama waa waxaa haysidaa lagaa qaadanaa. Ma fahmino? Marka waxaa lasoo saaray markaas xataa waxaa noolaay, Allaha u naxariistee, madaxdii oo jabaabiirtii waaweyneed oo Xawaadlo oo Cumar Xaanshi iyo Duuliyo Sare iyo raggii laga baqi jirayaa noolaay labada dhin. Marka Xawaadle markasta asaga waxa waaye haba imaqlaan naftirkoode, ani xaqiiqadan ka sheegaa, markasta siduu hadda Xasan Sheekh ugu shaqaysanaya ay cid Abgaal iyo Habargidirna ugu shaqaysan jireen, sababtoo waxay u kala go'een Ceydiid iyo Cali Mahdiya u kala go'een. Qaarna xaggay aadeen, qaarna intay aadeen. Ugu dambayn dhaqaalihiyay haysteene, Ceydiid wuxuu yidhi cidda Xawaadle maba arki kariba horta. Xamar dhan markii laga saaray oo Kaaraanna uu dhac ka bilowday oo la yidhi yaa magantay inaad ku jirtaan. Fiiriya Macallin Aadan, yaa dad dhan oo ila dagaaladii qabiilaa socdee, moogtahay? Dhagxumadaa wax walba ka xun, moogtahay adi? Yaa magantay inaad ku jirtaanaa yidhi Xawaadlo. Magantiina maa ku jiraa oo yidhi axsan Habargidirta oo Hiiraan haysataa iyo kiin dhaanto waa baxay. Tuulooyinka hadda aad aragto Shabaabka lagula diriraayo, Xawaadle magaalay ka dhigteen, xaggay iska degeen, xoolahooday iska raacdeen. Beledweyne iyo Buulo Burte labadaas meelay ay Habargidir ay haysatay, oo weliba dagaalka kii ugu xumayna uu ka socdo waa meeshuu Ismaan Caato uu kusoo dhaawacmay.
Oo lugta.
Miina haddii la yidhaahdo Soomaaliya dadka Lugta uga soo go'day.
Lugta, lugta, lugta.
Haa, miina haddii la yidhaahdo ninka keenay Xawaadlow ahay, ciilkii oo u geli jiriyey dagaaladii sokeeya. Aniga aan ka hadlaa wixii marka adi warka soo duuduube. Ugu dambeyn Xawaadle Xamar waxay kaga jireen meel la dhahaayo Jiira Maskiin oo Madiino ku taalo.
Nacam.
Fiiriya inta aka waxaa fiiriya dadkaa dhan oo hebelow bariisaa hadle iyo naagta Ceydiidaa hadashay, kulligood wax run ku hadlay ma jirto. Haddaa rabtid waraysigaan ha kala joojinin, dad xaqiiqada kuu sheegaa waa wada buuxaan, waana kuu soo gelayaan qadka, Macalin Aadano. Hadda aniga aan been sheegaa, BBC daa la dhegaysan jiray. Adiga Madiino xataa gadaal dambaa waxaa ka maqlayaa Cumar Finish iyo Muuse Suudi meesha isku bursa jireen. Ani ma aqaani. Isbaacaata waa maqli jiray, Cabdi Qaybdiid waa maqli jiray. Ilaa warkii Xamar waa laisku soo sheegaa, mogtahay? Qofkii Madiine kasoo lugaya Kaaraan uu imaana ama Maanabolio imaana ama Bakaaro imaana, warkii waa ama BBC da hadday doonto beenaa sheegto warkaa soo maahan. Ani waxaa maqlay Xawaadle sida hadda Al-Shabaab iyo ay isku yihiin Xawaadle ka waran, Macalin Aadanow, say kula tahay oo maalin kasto ay isku hor fadhiyeen iyo keligood hadda Habar Gidir iyo Xawaadle saasay isku ahaayeen. Ceydiid wuxuu yidhi Jiira Maskiin in aan ka saaran lee jirto, yidhi Xawaadle. Maalin kasta markay galaan waxaa maqlaya Xawaadlihii Habar Gidiraa isdagaalooyo, korneylaa la dilay, hebeloobaa la dilay, sargaalaa la dilay. Jiira Maskiinta yariista ah Xawaadle mukulaal wuxuu noqday gadaal gadaal uu la galo, cijiye lasoo baxay. Mataqaanaa adiga waraabo godkiisa loogu tegay ma ka guulaysane meeshiya inta loogu tegay. Adiga say sheekada u socotay u socotay, maalinta dambe waxaa maqalnay Ceydiidaa dhaawacmay. Hadda saas waaya ani si lagu dilay iyo si lagu dhaawacmay aqaani. Markii dambe waxaa isku dhaceen Ceydiid iyo ninka la dhahay Ismaan Caata. Haddana waxaa la yidhi waa isku dhaceen. Bacdeen Ismaan Caata waa carariyey, Xawaadle jiira Maskiintii uu ku jiro asna dhinaca kale ka degay. Waxaa maqlay ma aqaani markii la kala saaran hebelow Hilowle iyo hebelow adi markii la kala bixiyo labadooda waxay kala ahaayeen, waa bixiye Ismaan Caate, Xawaadle aaguu ku jiro, asagana aag ka ag furtay. Marka labadooda aag isku ma isku jirino. Ani waxaa maqlay qori dhishiike ah aa lagu dhaawacay. Koleyba Ceydiid aakhirow jiraa. Maalintaasna waxaan maqlay in uu yidhi Madiinaa soo islaaxinaa oo soo nabadaynaa. Madiina dagaalka maba ka dhamaa jirinbo.
Isagoo Baydhabo lagu soo dhaawacay.
Wallaahi oo Bilahi oo tallahi.
Baydhabuu haystay oo Haabara lagu soo dhaawacay oo ciidamadiisa lasoo kibir jebiyey oo Xamar soo aaday. Markaasi marka nimanka meesha isku urursadeen Caate iyo Muuse Suudi iyo kulligood. Marka wuxuu yidhi kuwan waa soo afjaraya. Afjaridii weliba marka uu kululeeyo Cakaare markuu kululeeyo Cakaare, marka la kululeeyo Cakaare iyaguna waxay duqayn jireen Cabdi Qaybdiid iyo Bakaaraha ayay duqayn jireen.
Fiiri, been baan sheegaa. Fiiriya.
Marka Bakaaraha la duqeeyo, macnihii Caydiid gadaal usoo noqon jiray. Sidaasay ahayd. Okay, habeennimo marka dagaalka habeen markuu soo gaaro, dagaalka markuu habeen soo gaaro, Caydiid markuu soo jabo uma soo carari jirin dhanka Bakaaraha iyo dhulkan iyagaa haystay.
Hadda fiiri, Muuse Suudi
Wuxuu u carari jiray dhanka Dayniile si xabadda dhankaasi macnihii ay ugu shubato. Marka yacni waa soo afjaraa markuu yidhi weeye maalinta ma arkaysa macnihii qoriga weyn ee tarasataha uu ku dhacayo.
Waa kaas, waa kaas. Fiiriya, dadka inay been sheegaan aan kuu sheegaa. Warka waa la wada og yahay, inkastoo social media ouna jirin.
Xasan, laakiin Xasan Barisaa runta ugu dhow.
Waxaa maqlay hadda
Xasan Barisaa runta ugu dhow waraysiga hadda. Xasan Barisaa ugu dhow, waayo Xasan Barise wuxuu yidhi Xasan Barise wuxuu yidhi dhaawac waa la qarinayuu yidhi.
Firiraa ku dhacay. No, firir ma ku dhicin. Firir ma ku dhicin.
Waa run, waa jooga aniga. Dhaawaca Caydiid waa la qariyey.
Horta waa kuu soo wadaa warkee. Fiiri, fiiri, Macalin Aadano waa Waa kuu soo wadaa.
Okay, markuu dhintana warkii dhintana qofkii lagu maqlaa waa la dilaa la yidhi.
Almuhiim, waa kuu soo wadaa warka, miiga dhigaysatidoo adiga Madiino. Ani haddaan waxaa maqlooyaa Muuse Suudi iyo Cumar Finish waaba israadsanayeen, ayagaa isku maqnaayba. Habar Gidirtana ayagaa isku maqnaayeenbo. Marka Madiino wixii mooryaan ahay iyo wixii balaaye ahay aaba ku wada jiraba. Marka waxaa maqlay sheekadii aan kuu wadaa, dhimashadii dhaawaca. Aydiid wuxuu yidhi maantay Madiino waa soo afjaraa buu yidhi. Marka dagaal qaraaraa ka dhacan ku dhahay sidii laysku xabadaynayo ilaa Xamar ma kala qasoomaysa, waa la maqlaayo. Waxaa maqlay war Ceydiidaa dhaawacma, weliba dabadaa xabad uga dhacday, dabada kilida xigta waa mogtahay, maxaa ka aqaana, xabadaa ku dhacday. Shib, waxaa la yidhi dhaawaci waa la qariyey. Sidii adi beryaha kasoo wareegtay ma xasuusto. Haddana waxaa la yidhi war ninkii waa dhintay. Marka bar loo qariyina lama yaqaano. Soomaalidiina waaba nacdayba dagaalkiisa iyo fowdadiisa iyo duulaanka iyo mar lala diriro gaalo iyo mar lala diriro Soomaalidii iyo mar Soomaalidii lagu soo noqo.
Ugu dambeyn BBC da ninkii laga wareysanaya maa la yiri mase idaacad Soomaaliyeed, waxaa la yiri waraysi oo min samaan bixiye aa dadka run looga dhigaa loo shiday. Waa weydiin kartaa dadka. Asaa la yiri waraysigan waraysigiisii ma ahan, waraysi hore laga qaaday waayaa la yiri. Adiga markii dambe waxaa la yiri ninkaa dhimashadiisa ma la qari kara, waa la sheegaa. Ugu dambeyn waa la sheega adiga. Saasay sheekada ku dhacday. Wuxuuna ku dhintaa la yiri qori oo qoryaasha maaragtaa baabuurta oo cabdibilayaasha ah oo qoriga fadhiyo oo laga rida dhashiikayaasha, kaasaa lagu dhaawacayaa la yiri. Qof dhaawacana la yaqaano, qof dilina lama yaqaano. Abgaal waxay ku leeyihin anagaa dilnay, Habargidir waxay ku leedahay anagaa dilnay, Xawaadle wuxuu ku leeyahay anaa dilay. Wada weydii kulligood saasay ku wada leeyihiin. Marka maalintoo yidhi waa soo afjara, asaa la afjaray. Waxaa dhan ay wada isku dhacaa wax ka jira male dadkan. Laakiin waxaa la yaabanahay waxa Xawaadle loo xaqiraayo, loo qarinaayo. Cabdiqaybdiid, Cismaan Caate, Hebelobow, Muuse Suudi aa inta ku jira. Madiina Xawaadlaa u badnaay oo si xooga u deganaay. Dagaalkana ayagii Habargidira isku haayay, waa laga bur
Aad iyo aad.
Saasay u dhacday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dad kale.
Aad aad ay wax ku dar haye shamsadeena.
Waxaan rabaa inaan ku daro ninka Xasan Shiiqahoo maanta doorashada intuu tegey warqadii diiwaangelinta qaatay, asaga le qoysanayo, qoor jaranayo, aan la yaabanahay aniga.
Isagana wuxuu leeyahay Soomaalida soo afjaraya sidii Caydiid, sidii Caydiid oo kale, Soomaalida anaa soo afjarayu yidhahdo maanta Xasan Sheekh.
Ma fahamtay? Ya? Almuhiim macalin Aadanow, waxaan ku soo gabagabeeyey Sheekh dalkan wuxuu gelinaa horey waxaana u dhicin oo taariikh madoob uu dalkaa gelinaa kow dheh ya meel oo u socdana ma jirto. Ismaaciil Cumar Geele casharka uu usoo dhigay oo hays taariikhdii Farmaajo uu dariiqow qaadayna waa qabsayay ninkan, dhaqaalana wou haystaa. Ilaahan kugu dhaari markuu guryaha burburinayo laguri marka lagaaga sheekeeyo laba qof haddii la weerarayo 1000 ciidan uu ku weeraraa. Fiiriya ciidankana asaa diidi jiray toodhigooy. Fiiri ninkaanayta aragya wuxuu maqliyay ciidanaa dad lagu cuburiyaa dhaqaa. Fiiri dadkii dhaqaaluhu isku gudinooyaa. Waa aragtay Gada wuxuu ka dhigooyo, aragtay Laascaanood wuxuu ka dhigooyo, waa aragtay ummadii dhammeed kuwii asaga soo saaray wuxuu ka dhigo. Maanta waxaan arkay halkii eray oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo yiri say uga fal celiyeen ayagii wada socdayaa isku wada kaceenaan ku yiri alla madax isku keen gelidhe kow dheh nafsigii madaxweyne waa ku wada dhegi. Fiiri labadii nolol kore uga dhegan, waa isku wada dhegan yahay. Fiiriya ayagii wada socdayaa isku wada dhegan. Hadda dadka isku jawaabayaan waa mataqaanaa waa dad horta qabiil inuuna jirina kuu sheegaa macalin Aadano. Dadka isku dhegan mataqaanaa waa Habar Gidir keligeedoo biyo la marinin. Kamaal Guutaale Faqiyo oo dhahaayo kuya madaxweyne laba mar doorasho soo galay oo weliba ku soo baxay. Yaa doortay? Anagaa dooranay. Yaa doortay? Waa la ogyahay tookida dhaweyta wuxuu kusoo baxay. Ayagaan hadda wada qaylinaya ugu wada shubeene 60 codoo oo Deni ah iyo 60 codoo Khayre ah, 120 ma tahay, iyo 15 Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah iyo Shariif Sakiin nin kale leeyahay. Isku wada dar muxuu Farmaajo tahay ninka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meeshaas shisheeye iyo tuugadaana awood adeegsadeen ma aane kusoo hadda naagihii dhammaayo hor istaagayo markuu waraaqda aqoonsiga uu qaadanayo kulligood hoosay wada dayaayeen si u necab yihiin keliya. Waana qoslaa soo taagaa ka waran wejibirnimo meel la gaaray. Ma xasuusataa macalin Aadana warkayaan kugu dheeray idaacadda dad badanaa saf ugu jiree iga raalli noqee. Ma xasuusataa in la dhihi jiray weligaa ma aragtay 40 codoo halowday madaxweyne Farmaajo? Haddii si daacadda doorashada loo geli lahay wallahi asaa soo noqon lahay. Ee kulligood ayagoo iskugu wada tago xataa ka guulaystay. Codkaan laabay, codkaan waa haabay, Farmaajo wada lahaa 110 codna waa heliyey. Xataa Sheekhna meeqa codow helay? 50 codow helay. Ha maqlaan dadka, qof kastana weydii. Marka ninkan shisheeye waa nin shisheeye u shaqeeyo, Soomaali uma shaqeeyo. Laakiin sida kursigaan looga kici lahay aa laysku haayaa, dhibaataa laga maraa ama dhiigaa dadka dhiig kalaa aa mar kale ka daadanayo dalkaaniti. Macalin Aadanow, waana kaaga baxay, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay walaasheenna ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Dhegaystayaal, daawadayaal, sida loo kala horeeyo ayaan safka ku socon doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dhegayste ama daawade ina soo wacay oo ma arkayse taariikhdan aad u danaynayo qadku ku jiraa. Idaacadda waad joogtaa, ma arkayse macnihi hadalka isdaba dhig, maxaa ku daraysaa?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Niyo, waxaa kuu sheegaa, mataqaanaa?
Hay.
Xasan Bariisana meel iska dhig, naagta Ceediidna meel iska dhig. Waxaan niyo anaa jooga kowdhe.
Noo kala dhigdhig noo Kala dhigdhig.
Aniga waxaa ahaan jiray ciyaar. Aniga waxaa ahaan jiray ciyaalkan. Aniga horta meesha aan deganaa, maaragta, waagaas waa meesha Abgaalka oo dagaalka ay ku shiri jireen oo abaabul saldhig weyn oo maxaa la duulaan tegi jireen aan degnay, ma fahanti?
Isdaba dhigo yaan
Marka waxaa dhici jirta waxaan raaci jiray marka ii sheeg ciyaal xaafadda oo dugsina ma jiri jira waagaas. Waxaan soo uruursan jirnay xabadaha waagaas socon jiray, qolofkooda fooqa maar waa jira, halka hadda kuwaan socdo ee birka yihiin maartaas jirtay. Marka aagan ku dhawaan jirnay meesha aaga dagaalka, mar kuwa ciidanka askarta oo ishor fadhiyaan soo burin jireen, mar waa tegi jirnay. Calaa taxaal, marka dagaalada dadku isku qasayeen, Ceydiid Abgaal laba dagaal oo la galay. Marna Cali Maadi hogaaminaya, waa kii 4 biloodkii oo keysanay oo tegay oo afar faal waa shilka ee dhahayn Abgaalka, kaas wuu kusoo jabay. Kadib wuu baxay Beedhabay iyo meelahaasuu ka dhacay geeda iyo wuu kusoo wareen oday, wuu kusoo dhaawac, ma fahmay? Kadib wuu Xamar soo galay. Dagaal waxaa jiri jiray oo loo magac daray dagaalka Isniinta la Madiino kusoo qaaday, subax Isniinoo kusoo qaaday. Maalintaas Isniinta Madiino dab xataa lagama shidanin, digadoo ka dhigay. Maalinta oo Talaadada saasoo kale, maalinta Arbacada oo duurka oo Ciidiid oo dhimo rabo, Abgaal wuu orday, ma fahmay? Wuu ka adkaaday Madiino dhinac, laba dhinacoo kasoo waray, dhinacana Xoosh ilaa iyo saldhig galbeeduu soo qabsaday ilaa iyo Tabakaymado, dhinacaana wuxuu kasoo galay dhinacan Soobi iyo Buulxuwe ilaa iyo saldhigooda jira, xataa mooryaan ku xirneedu ka daayay asoo saas u haysto oo maxaa la dhahaa madaxda oo Muuse kamid yahay oo badda uu ku cararay. Ilaahay markiisa Cabdi Qeyb Diidkaan oo xilligaas siibla cad ku socon jira, maxaa la dhahaa, magaalada dhinacan Sebiana kasoo galo siliga Amerikaanka ciidankiisa ninkaas dilanayo. Midda kale, dadku waxay leeyihiin waa la sumeeyey, Maraykanaa dila. Ceydii dhashiikaa ku dhacay markii la qaadayo, maxaa la dhahaa, baalkii ahay meedu ahay niyo, ma maqle? Ceydiid meedu ahay, waxaan dhaawac waaye iyo waa la sumeeyey iyo buuranaa loo geeyey, wax ka jira maleniyo, anaa kuu ogtaas. Xitaa ciidan oo markii la qaadayo, asi la qaadayo, meydkiisa la qaadayo laga tagay, xataa waxaa aan xasuustaa caloosha waxaa loo geliyey yaanyuuraa loo geliyey, maadaama aa inta soo weerartay iyagoo dhaawac meesha la qaadi lahay habeenkii yaanyuuraa mindhicirkooda cuntaniyo. Annagaa joognaa diga meesha.
Waay. Laakiin waxaan isku raacsannahay in la qarinayay dhimashadiisi, ma isku diidannahay?
Dhashiikaa ku dhaca, waaba dhintaniyo, naf bunba lala qaaday. Naagta hadda waxay sheegaysa maano anaa raashin ugeeja, maxaa raashin ee meesha xabadaa ka socotaniyo, seekaa u iyo dhashiika iyo zua la isku cabaya.
Laakiin laakiin meydkiisi in la qarinaayey, macnihii taasi ma isku raacsannahay?
Asi haddana midda kale
Waayo waxaan xasuustaa waxaan Waxaan xasuustaa xilligaasi Salbalaar dhulkan Marylandna way haysteen, Baydhabo iyo dhulkaasi.
Waa la qarinaya, maba le habeen dhexdaas waa kuu sheego meydkiisa. Fiiri, habeen dhaweed Haraadigoodaa joogi, laakiin xoogiisa waa kasoo baxay.
Way soo Marka meeshan uu ku dhimanayo maruu soo jabay waay, laakiin waxaan ula jeedaa yacni hadalku hoosaa la isugu dhiibayay, war odaygii wuu dhintay, odaygii wuu dhaawacmay, odaygii wuu dhintay.
Haraadigoodaa joogi. Marka haddaan ku leeyahay maalin waxaa xasuustaa Maalin 8 saac, 8 saac miyaa, 8 saac iyo bar meelahaas maaragt oo odayga dhintay, isla markii way soo shaac baxday.
Qarsoodiyaa la isu dhihi jiray.
Maalin maxaa la dhahaa, isheeg, maalinta ku xigtana magaalada geeska gees Madiine iyo Kaaraan waxaan ka ahayn ciddi juu ceedidaas saas noqda dhahda waa la dilaa, dhowr qofaa loo dilanayo. Waxa ay sheegayaan iyo meelaha ay la wareega wax ka jiro Ilaahay abuur malaaniyo. Anaa joogi waagaas degnaa, ilaa haddana joogani aniga, maxaa la dhahaa, meesha aagaaba tegi jira ku
Marka meesha ay ka talinaayeen Caydiid wuu dhintay lama dhihi karin soomaan, waa isku raacsannahay.
Koonfurtay ka talinayaan. Tusaalo kale, Madiina qaybtan markii oo Bulxube ilaa iyo lambar 4 Howlwadaag, maxaa la dhahaa, ilaa iyo Siinaay meelahaasay ka talinayaan. Siinaay xagga wixii loo dhaafo waqooyi Muqdisho ay ahayd, isku shaqo ma ahayn. Laakiin eridaas oo lambar 4 iyo meelahaasi qofkii dhaho oo qoortaa laga goynayniyo, ma la hadli karin
Waay, laakiin Xuseen Caydiid, Cabdi Qaybdiid iyo Cataa dilay wuu ku saxan yahay Soomaali.
Iyo Cakaaraa dishay, Cakaaro soo reer Hiloola ma Cabdiqaybdiid ma hogaamin jira xilligaas?
Haa dee.
Haadhe. Igaa dileen kuwaas, nimankaasaa oo ku maqan yahay.
Waay, laakiin islaanta marka su-aashaasi la weydiiyey way ka warwareegatay, kama jawaabin.
Ninkaasaa cunay ninkaas.
Sabab?
Ninkan micnaha karaamaa loo raadinayo maahano iyaga.
Dadkan xaq darro iyo baalkii magaciisa sheegooye, maxaa la xabsi ku dileen generaalkii oo Jareerweyne iyaga generaalkooda karaamo iyo cizi iyo halyeynimo inay u raadiyaan ay rabaa maahane. Waa la wada ogyahay ninkan inuu wadada ku dhintay, waa la ogyahay nin Caydiid.
Laakiin iyadoo la og yahay, laakiin haddana in sida markii uu dhintay dadka qofkii macnii uu dhintay dhaha loo dilaayo oo kale, sidii ay rabaan dadka afka inay u qabtaan weli miya 2025-ka oo runtii inaan la sheeginay rabaan shib dadka ay caburiyaan.
Marka dadka macnaha Ma karaa fiiri, karaami inay u yeelaanay rabaan. Adi ma maqlino Maraykan oo la dagaa Maraykan Xamar ma ku dagaalamin be. Maraykan askaraa laga jiijiiday, kadibna waxaa la dhahaa waaba iska baxay. Iyaga waxay meel walba tahay, annaga Maraykanaa la dagaalanay, Ethoobiyaana ma maxaa la dhahaa Xamar ka bixinay. Waxay rabaan inay kuu sheegaya maana. Marka dadka qaadanaya ka daran, laakiin dadkan beenoolayaal waaye, dad run iyo rabbi yaqaana maaha. Laakiin Caydiid maxaa la dhahaa dhashiikaa ku dhacay, nafna dhul ma la dhicinayo, waa la qarinaya, dhaawiciisaa la qarinaya.
Waay.
Kii dhimashadiisaa la qarinaya.
Laakiin islaanta Caydiid oo Kambaala joogta waxay sheegtay, waraysigeeda ay ku sheegtay in samshuutar qori la dhahaaye lagu dilay.
Ma shamshooter ma jiri jirin ba xilligaas?
Samshuutar 96-dii Soomaaliya ciidamada dagaalamaya ma jiray?
Xilligaas maya, ma xilligaas Aaka maxaa qorugu casrisan aaka yaala jiray, waxaa buuxi jira faal iyo M16 iyo saar 80 qore la dhihi jiray, waxaasaa lagu dagaalami jiray niyo.
Kan ugu weyn dabajeex uu ahaa soo maahan qoryaha gacanta
Ma jiri jiray shamshooter iyo waxaas. Dabajeexa qoryaha gacantaa dabajeexa ugu weynaay.
oo qofkii wataaba intaas ciidan oo aykayaal wata la daba dhigi jiray.
Fahmi. Marka waxaan dhan waa khuraafaad waane. Dhowr qof aa arkaa oo isla habargiirta oo waa la sumeeyey waxa dhahaya, laakiin xaqiiqda maaha. Xaqiiqinka waa la dilanayo 3 beri dagaalka Isniinta la dhaawacaan oo dagaal caan oo Madiino afarta jir inuu soo weeraray oo dukum daakum oo ka dhigay. Maxaa la dhahaa nimankan waa isaga anaga si fiican xataa waali kari xoogaa waxbaa iska jira, ma fahmino. Nimankan waa la yahay, waa buubeen niyo, kuwaasaa Ilaah u baxshay, kuwii ku maqan yahay marka wadiga kuwaasoo ku tagay.
Waay. Laakiin islaanta waxay leedahay baraha bulshada yaan laga sheeg sheegin geerida Caydiid. Sabab?
Ee waa la sheeg sheegaan, waa la sheeg sheegaa, maxaa loo sheegaa? Wixii xaqiiq wax xaqiiqa ma qarsoomaya ma.
Laakiin in la sheega maxay u diidan tahay? Saasay dhahday, yaan la sheeg sheegin, mayd xantay maayo ma dhaqo, saasay leedahay.
Ee yacni Ninkan micnaha iyaga xaggooda wuu ku weynaayo in la maamuusay rabaan maaha. Nin Ilaahay dulleynayo markaa maamuusi kara? Ilaahay dul inuu jidka ku dhinta Ilaah u qorya. Nin jidka inuu ku dhinta Ilaahay u qorama, annaga maxaa la dhahaa karaam u yeeli karnaa jidka ku dhintay kaas.
Waay. Caydiid markii la dilay,
Markaasoo dhimanayana dagaal ahli uu ku jiro, dagaal ahli uu ku jiro ya.
waay, Caydiid markii la dilay shacabka ma ku farxeen Soomaaliyeed mise kuma farxin, ma ka naxeen?
Wallaahi dadku waa ku farxeen, laakiin dadka Soomaaliya xilligaas joogtay laba Muqdisho laba dhinac u qaybsaneed, waqooyi iyo koonfuraa loogu kala talinaya. Maan dhinaca koonfurta badankeeda ayagaa haysteenoo ma lagu hadli karin, lama dhihi karin Ceedidaa saas noqday. Qofkii dhaho warjaf qoortaa laga goynaya niyo, laisma weydii jirin.
Waay.
Mafahamtay? Laakiin dhinacaas kale oo waqooyiga iyo Madiina meesha oo cidan ay joogaan maarag caadi ahayd, waa kor u qeylinayo maana cid wax ku dheesha.
Waay. Islaanta Caydiid ugu dambayntii waxay sheegtay in Caydiid uu ninkeedu xaqudirir u ahaa, Waddani u ahaa, xataa macnihii dibadda in loo qaado dhaawiciisi inuu diiday oo ma arkayse dalka keliya macnihi ku dhimanaa inuu yidhi.
Dibadda diyaaradu ma shaqey Diyaaradu ma shaqey jira maca dibadda inta ka imaan diyaarad ma shaqey jira xilligaas.
Ya.
Xilligaas diyaaradu ma jira intee dibadda loo qaada.
Waxay dadka uga dhigaysaa garoonka Aadan Cadde inuu ka dhoofayo garoonka Aadan Caddana jaygiisa waa lala baxay, iyagaa la baxay.
Mida kale meed maa dibadda loo qaada meedo maay Maya, maya, maya. Waagaas oo maxaa la dhahaa oo dhimanayo diyaarad ma jirin. Kadib garoon elbar number 50 uu furmaa laga bixi jiray.
Iyo Baledogle oo fadhi badan iyo fara fadhi badan iyo farax
Mafahme? Belidoogna xataa fara badan iyo waxaasay joogi jireen.
marmar haa
Belidoogna jaada kasoo degi jireen, laakiin dadka number 50 ay ka bixi jireen. Laakiin kaas gormay waa markii dambe waay, markii dambe ay ahayd, ma fahantay?
xaafaa haystay
Mida kale Shamsadan runteeda waa
Marka dadku waxay uga dhigayaan garoonka Muqdisho inuu furnaa oo diyaaradaha xilli walba ay soo degi jireen, saasay u sawireen dadka.
Maya, maya, ma furna, ma furna garoonku. Garoonku wuxuu ku xirmay Abgaal iyo kii Xawaadli iyo Habargidir dagaalka Xawaadli iyo Habargidir meesha ka bilaabmaana.
Furux oo Saleebaan u dhashay yaan haystay reer Xirsiya Soomaa oo faraxa.
Maya, ka hor Xawaadle haystay garoon waa dagaalka
Maya, ka hor waa la haystay, laakiin markii dambe Furux nimay dhahaan oo Saleebaan ah oo Farax ah oo reer Xirsi inuu yahay aan rajaynayo, soo maha?
Waagii dambe maho.
Ha.
Haa, iyaga anaga balooni kusoo ciyaari jirnay. Wax diyaarad iyo waxaas ma jiri jiran, waxaas been waayo. Diyaarad waa diiday iyo waxaas iyo wadankeyga iyo oo dhinta ninkaas markoo dhintaa la qarinaya.
Waay.
Dhaawac hataa naf maba looga tegay.
Laakiin xaqudiru ahaa, ka waran?
Xaqudirar meene, dad badan oo laayaniyo, dad badan oo laayaniyo. Ani nin waxaa arkay oo madaxa musmaar looga kabiyniyo, ya nin nool madaxa musmaar looga kabiye waa arkay. Waxaa kaloo arkay ili aabihiis.
Waay, marka Baydhabo inuu tago Baydhabo inuu tago dadka uu nolosha ku gubo xaqudirirnimo miya? Baydhabo macnihii xaqa Baydhabo uu ka raadinayo dadka uu ku leynayo maxay ahayd? Xaqudirirnimadaas maxay tahay?
Iyaga xaggooda markii loo fiiriyo xaqudirar waaye. Dee dadkan Ilaahay ma yaqaanin maaha.
Ha, laakiin hadduu xaqudirir ahaa hadduu xaqudirir ahaa, maxay u diidan yihiin marka in la sheego wuxuu sameeyey?
Qof Ilaahay yaqaanay dhiig dad ma
In macnihii xaqudirirnimayba sheegayaane, haddana in la sheega maxay u diidan yihiin? Mise sida ay iyagu rabaan keliya in loo sheegay rabaan, sida iyaga ay u dhigayaan?
Warkooda been noqonaya ma xaqudirar yo waxaa imaanaysa su-aala imaanaysa, waxaa la isweydiinaya xaqudirar yoo la dagaalamayay, intuu ku dagaalamayay? Su-aashaas marka jawaab muu helayaan ay.
Laakiin islaanta islaanta Caydiid iyo Yuusuf Garaad kulligood maxay uga gaargaarsanayeen Caydiid inuu Baydhabo weeraray, in ma arkayse meeshaasi dadka uu ku gubaayey?
Laakiin
Macnihii waraysyada kuma soo daraan marka la waraysto, way macnihii way
Wareysiga haddii lagu soo daro oo xaqiiqda wax dhan lasoo bandhigo, maxaa la dhahay, hadda fiir ciidanka oo ku dagaalamayo oo qabiilada ku weerarayo badankooda raaxabeynaya, mogtahay. Ciidan waxaa jiri jira oo surun la dhaha, mogtahay, Villa Baydhabo iyo meelahan dhan raaxabeynta u badneyd.
Waa runta.
Iyagaa dadka markay istaajiyaan surun ee dhihi jireen, mafahant? Ciidan asi waxaa lagu leeyahay qabiilkaas Ilaahay abuuraba keligood dagaal ma galanaya ummadda Ilaahay Soomaalida kale
Xoogga ay ku socdeen Raxweyn uu ahaa. Okay. Laakiin
Iyo ummaddan kale
su-aal haddaan ku weydiiyo, markay iswaraysanayaan idaacadaha dhexdhexaadka maxay uga gaargaarsadaan arrimahan markay taagan yihiin? Maxay iyaga keliya isu waraystaan? Tusaale Xasan Cadde oo ma arkayse macnihi cayr ah, ma arkayse, iyo Xuseen Caydiid, Caydiid xaaskiisa xalay is waraysanaya, marka way isu toostoosinayaan, waa dareemaysaa. Marka haddii taariikh sax ay ka hadlaayaan idaacad dhexe oo dadkao dhan ay u dhexayso.
Ishoonka Ishoonka la dhahaa no.
Yah.
Ya, reer Xamarka ishoonka ishoonka dhaa, moogtahay.
Ishoonka ishoonka maxaa waa?
Istaqaano le waana.
Ishoonka ishoonka waa maxay?
Ishoonka ishoonka waxaa la dhahaa dee dadka isku dhow oo micnaha isku shushubtana.
Haa, macnihii Iyagii keliya isu waraysanaaye, way isu dugdugayaan.
Ma fahanti? Hay, qof kale oo banaanka inoo soo galmo waxyaaba dadka banaanka ee ka ilaaliyaan jira.
Ha, haddee xasuuqii Shabeellada Hoose ka dhacay iyo waxaasoo dhan macnihi lama weydiinayo.
Xoog iyo taariikho badan ay jiraan Ani niyow hadda ka hor waxaa arkay, ii sheeg niyow, dad 90 qof mi camal la dilo. Waxaa lagu dilo mataqaanaa? Shooriyaashaan Xalaane anagoo oo tubooyinka waa go-anayeen biyaha airportka iyo tubooyinka dowladda ay ka tagtan aa laga doonay dad badan inta meel lagu aruuriyey aa la dilay. Maanta isagaa haysta waqtigaas, maxaa la dhahaa, odaygaasaa haystay xaqudirir saas miya marka?
Waay niyow, su-aal haddaan ka faa'iidaysto, markii jabhadaha ay soo galeen Xawaadle Xamar inuu mar qabsaday aan ogahay, weliba eraboorka uu ka talinayo, Habargidir uu talinayo.
Wuu haystay. Wuu haystay laakiin muku wuu haystay laakiin muku nagaanin.
Sug marka. Jabhadaha markay soo galeen SDM tana gurigan Soobe iyo Xasay iyo aaggan iyo Villa Baydhabo in Digil Mirifle inay haysteen 91-dii.
iyo Villa Baydhabo areas may joogeen.
Marka sidey usoo kala galeen? Cumar Jees inuu Afgooye yimaaday, Raxweyn iyo Ogaadeen way isla socdeen, markaa gobolladan ay kasoo galeen. Bal wax noo sheeg sida ay wax u dhacayeen maadaama goobjoog aad ahayd.
Waxaa la dhahaa jabhadaha qeybtii Ogaadeenka SBM ka ilaa iyo Afgooye ilaa iyo Ceelash areadaas imaadeen. Kuwa Raaxweynta SBM ta way soo gudbeen ilaa iyo maxaa la dhahaa Fagax, maxaa la dhahaa isheeg, Villa Baydhabo.
Sug, sug, sug. Raalli noqo.
Soobe area.
Kuwa Raxaweyn iyo kuwa Ogaadeen way isla jireen, SBM SDM gobolladan ay kasoo wada galeen. Marka kuwa kuwa Ogaadeenka Ceelashay ku hakadeen miya?
Way isla soo galeen, laakiin kuwa Raxweynta waa gudbeen.
Kuwa Raxaweyn Xamaray u gudbeen?
Kuwa Raaxweynta gudbay, kuwa Raaxweynta gudbaniyo.
Xamaray galeen.
Waa tan u saamaxaysa moo Ceediid inuu askar ahaan oo micnaha iyaga oo askartiisu bataan iyagaa magaalada ku firirsanaya.
Ilaa iyo Xamar Bile iyagaa haystay.
Haa, Xamar Bile, Fagax, meelahaasna ayagaa joogeen ilaa iyo Soobe, Labaraafar, Villa Baydhabo, meelahaasna ayagaa joogeen, ma fahantay? Qoladan kalena Cawaadlaan waxay isku ballaariyeen dhinacan airboorka iyo maxaa la dhahaa Madiine xooggeeda.
Xawaadle waxaan dhihi karnaa marka lambar 4 ilaa iyo airboorka iyagaa controlaya, soo ma?
Iyo Madiino, iyo Madiine Iyo Madiine iyagaa xoog lalama hadli karin bixinayaa.
Iyo Madiino. Sidoo kale Mursade iyaguna Mursade iyaguna Bakaaraha iyo Aaggan shir kaloo Bujaale, Holwadaag ilaa iyo Daynil iyagaa daadsanaa soo maan ciidamadooda.
Dhinacaas Howlwadaag iyo meelahaas. Dhinacaas Howlwadaag iyay u badnaayeen.
Raxweyne marka carbisku kaydkooda ahaa ee Soobe iyo guryaha Xasay dabaqyada.
Howlwadaag iyo Xarar iyo iyagaa Ciidanka ugu badan oo Xamar, ciidanka ugu badan oo jabaada la sheegaya Xamar soo galaba ayagaa u badnaan niyo. Ciidanka Habargiirta oo kadib ay imaadeen niyo. Xilli waxaa xasuustaa la dhihi jiray Sunday people, waa raadiyaa lagu keeni jiray niyo. Laakiin ciidanka ugu horreeya ugu xoog badnaa oo jabaad.
Aan ku weydiiya laakiin Xamar qabashadeeda USC da way dambaysay sooman. Waxaa ugu horreeyey SDM iyo Ogaadeenka Aadan Gebyow iyo kaga soo hormaray sooman via Liberia, dhulkan dab ka dagaalamay.
Ceediid gadaal soo galay iyadoo la qabsado dowlad ka baxdu soo galay.
Waay, markii Siyaad Barre uu baxay marka sideebaa dadkii Xamar ku noolaa loola dhaqmay markii USC da ay soo gashay, Habar Gidir oo kale markay soo gashay?
Dadka waa la laayay.
Dadkase ma guryaha loogu dhacay?
Dadka waa la laayay.
Ma jidadkaa lagu dilay?
Dadka guryaha lagala bixi.
Meydadka waddooyinkay daadsanaan jireen?
Meydadka banaanka iyo waxaas waxaa ugu daran dadka guryaha laisku soo garaaci jiray niyo. Ma ani hadda guri xoogaa noo jira maaragtay, wiil iyo aabihiisaa lagu dilay niyo. Ma Wiilka wuxuu leeyahay
Macnihii guryaha inta dadka loogu galaa la layn jiray soomaan, qashin oo kale meydka waddooyinka meydadka macnihi meel walba meyda oo laan jiray soomaan, sidii xoolo dhammaaday oo kale.
waxaa la leeyahay Nin walba haddaan midda kale haddaan dhibta jirto waxaa mataqaanaa dadkii qoryihii hubkii gacantu galo waa cawaano, ninba kii waa lis yaqaana ilaa markii hore dowladaa jirta dadku way xakameysnaa mogtahay. Xukunkii talada markay faraha ka baxeen nin walba qori helay waa ku yaqaana deriskaaga maahano adaa lagaa bilaabaa niyo. Ma fahantay? Ciddan waa Daarood, waa lasoo qabtay.
Marka Raxaweyn iyadoo Xamar haysata sidaasi ma arkaysa waa lagu khiyaanay miya?
Noolaa waa lagu qiyaan, laakiin niyo meesha dadka ku gacan gala waxaa waaye cad cad iyo Daarooda ku gacan gala, weliba Majeerteen, maxaa la dhahaa, Madiino oo kale ma aragta, Majeerteena ku baaba'ay niyo. Ma fahantay?
Guryaha loo dhacay.
Dadka guryaha lagala bixi jiray, guryaha lagala bixi jiray. Ana waxaa igu xanuun badneedna ilaa hadda xataa ilmaameyn wiil aabiisa inta guriga lagala soo baxay, wiilku wuxuu ku calacala aabahay la ii daayay ana ii dila. Odaygana wuxuu leeyahay ana adduunkayga waa soo qaatay, wiilka la ii daayay. Ma fahantay? Markii dambe waa wax ka celinayna male, haddana saas isugu fiirsanaya. Kadib baaday way tukadeen, waa la waday, waa la baasaa lagu jeexay, godaa lagu waday.
Labadaba.
Qodob waa la dilay.
Kufsiga ka waran markaas?
Marka Xamar Nabad weligan kufsiga gabar waxaa xasuustaa inta gurigeeda lagala soo baxay ee lasoo fuulay iyadoo oo maxaa la dhahaa nafta ku dabayartaa soo carartay masaajidkan oo Macalin Nuur ee dhahan soo gashay, masaajidka ay ugu soo galeen ay kala baxeen.
Kufsiga.
Jameecada wax ka celinaya malaha niyo adig meeshaan wax iska ceshada ma laha, masaajidkay kala baxeen gabadhi waa wateen.
Waay.
Fahmi?
Marka Xamar waxaa leedahay gaboodfal fara badanaa dhacay, dhiig badanaa ku daatay.
Gaboodfal caadi ah Aa, hadda jareertoo kale maaragtay nina nin mooryaana nin jareer ama laba camal ay soo wadanaan guri dadkiisa baxeenna waxaa leeyahay jiingada nooga fiiq. Wuu koraa jiingadii oo fiiqaa maogtahay, ku kala imaanayo oo micnaha oo kan aan wax u ogoleen lee soo deg oo leeyahay niyo. Ya ninka wuxuu ku dhimanaa soo deg iyo ha soo degin ha lagu dilaa ninka dhammaay oo lasoo watay wax u fiiqay. Fahmi? Ya, xataa xaafadaha qaar hadda waxaasna way baaba'een. Waxaa jiri jireen nin mooryaan weyn oo wadadoo fadhiisanaya, maxaa la dhahaa, wadada dhowr oo ciyaalo weesanoo wataa wadadaa maray mogtahay, qofka maraya waa loo wacaa kaale la leeyahay, waa imaanay mogtahay, aryaa mii taqaanaa? Maya aa leedahay, maxaad ii baran weyse? Bush xabadaa lagu laamiga lagu weera waa koo kalaa soo maraya, aryaa mii taqaanaa? Ma haa, xaa ikaa baray bush aa dadka lagu dili jira niyo. Ya.
Waay, dagaalka Habar Gidir iyo Abgaal muxuu ku bilowday marka? Awal USC way wada jirtay, haddaad si kooban noogu sheegto.
Waxaa wuxuu ku bilowdanaa xilligii Cali nafta ee baxday mucaawanadii markii oo dowladda ay usoo aroortay xukun gacanta soo galay. Ceediid waa tii layiri moogtahay, waxaan qor isu dhiib waaye niyahow, wasiirkaasaan dhiga xataa lagaa dhigay, waa diiday. Mafahamtay? Aniga Abgaal ii tali maayo yidhi niyahow. Dagaalka meeshuu ka bilowday waatee ilaa iyo Keysaney ay tagaayeen Habargidir iyo xulafadeeda.
Waay, Xawaadle ma arkaysa Xamar maruu qabsaday sidee looga saaray?
Halag maku nagaan Ceedidaa dabada ugu dhacay niyo. Marka inta horta oo Ceediid iyo ayaga isku dhaceen, ayaga Abgaala isku dhacay. Markii Abgaal ayaga isku dhaceen, Xawaadle wuxuu geysan karo oo geystay.
Kadib Ceedida eelboorka isku qabteen, Ceedid iyo ayaga haddana isku dhaceen, Abgaalay magan galeen, Abgaal iyo Xawaadle waa is afdhaafeen, naga tagee dheen. Xawaadlihii waagaas sidii loo sheegay Xamarna waxaa looga soo raraa meel jira maskiin laabisay degeen, Ceedidaa buuday.
Markii dambena Beledweynaa loogu dhacay, soo ma?
Beledweyne ugu talaamay. Marka waxaa leeyahay aniga dadka oo taariikh Xawaadlaha waa faal dhowda le, faalka xataa Ceedidaa ka xaday. Waxaa la dhahaa ii sheeg, koobi miya oo ka samaystay Ceediidka badan xataa waxaa lagu xantaa nio sixirool oo ah nio mafahan.
Waay.
Waa faal dhaban jira markuu meel weerarayo waa xasi
Laakiin laakiin SDM ta iyo USC oo wada jira Baydhabo markii ay wada tageen, waxaan garanaynaa 92-dii inay isku soo dagaaleen Xawaadle. Markaasi dhanka Habargidiru la jiray, soo maa? Inkastoo laga soo saari doono USC.
Habargiir waxaa la jira Habargiir waxaan oo Abgaal badankiis ahayn, inta kale waa wadatay, Daaroodka xataa qaaray wadatay.
Way isla jireen.
Dowladda Salbalaara oo la dhihi jiray, dowladda isku magacaabay Ceediida.
Waay. Baydhabo markuu ku duulay maxaa ka soo qabsaday Caydiid intaan la dilin ka hor?
Waa toog soo jiro xataa waa lagu soo dhaawacan. Hadda idinka ay sheegaysiin asoo codka ku daba yar dhaawac meesha kasoo gaaro waa maan, laakiin Xamar dagaalkan uu galaya maku dhaawacmay, odaygu waa ku dhintay dhaawac. Markuu codka jiijiidaya waraysiga aa arkaysid waa kii dhaawici Baydhabo la xanuunsanaya.
Waa run.
Maame dhaawacaasoo la xanuunsanaya, laakiin tii xabadii cakaara ee ku dhufat wuu ku dhintay le, laakiin in la qariyaa la isku dayay oo maalmo la qariyay waa ahaan weyse, waa soco weyse.
Laakiin islaanta waxay leedahay isagoo dhaawac ah, ma arkayse, anaa garka u xiiri jiray, anaa ninkeeda xaaskiisii ah.
Waay waa beenteed, waa Ilaahay been u sheegtay niyo. Waabatan dhehaysa raashina ugeynay furdi mee raashin uu geenay meesha fur aagay beedbe
Xabadihii dhacay raashin laysuma geyn karin maalintaasi.
meesha aagay. Wallaahi waxa dhaca fiira midi kale niyahow, dadkaan niyahow dhul gudaha ku jira aniga aaga
Horta Xoosh ma ahayd maalintaasi? Xoosh ma ahayd dagaalkaasi u dhahay Caydiid waa soo afjaraya?
Xawaash Xawaash
Meesha aan joogo Xamar haddaan ku badbaadaya dadka macnihii beerkay dhulka ku haynaayeen dadka ka agdhow meel raashin laysugu geynayo ma ahayn.
Xawaash waaba soo af Digsiga dabka kuu saaran shanqartiisa in lasoo raaca la maqlaa, waa la dabooli jiray niyow, cabsidii jirta le.
Laakiin
Ma fahmi?
raali noqo, Caydiid, raali noqo, Caydiid waa saxday. Caydiid ma dhihi karnaa Cusmaan Caato iyo Muuse Suudi waxay dagaalka tooskaa la galeen markii dhankaasi Baydhabo iyo lagu soo jebiyey, awooddiisii hoos loogu dhigay? Ma dhihi karnaa? Ilaan 96-dii waa jooga aniga.
Hay ma markaan oo Madiine oo soo weerara waa maruu Beedhawona kasoo dhammaaday xoogiisa Keesaney iyo dagaalkii Calmaadi oo galan oo kasoo dhammaaday.
Laakiin wuu joogay weli Baydhabo soomaan? Baydhabo weli wuu joogay, Baydhabo weli wuu joogay, laakiin awooddii
Haraadiyaa u joogay, haraadiyaa u joogay, haraadiyaa u joogay. Haa, waa ile markuu asiga dhintay kadib wiilkiisa maxaa la dhahaa loo caleema saaro maano. Waa markaas kadib waa toos marka loogu soo furnay Beedhabo.
Wiilkiisana waa tan Baydhabo lagu soo qabsaday marka xaaskiisii.
Kadib waa lagu wiilkiis markuu qabsada Beedhabo ay ugu soo dhamaatay asi.
Waay.
Ma fahmi?
Waay, ugu dambayntii marka ma arkayse macnihii taariikhdan la duugduugaayo oo macnihii xaqiiqada laga sheegayo, Cabdullahi Yusuf suu u dhintay, dhaawac gaaray, kulli in la sheego waa la ogol yahay. Siyaad Barre sidoo kale. Caydiid taariikhdiisii dhabta ah in la sheego macnihii waa yaan la xamanin in la dhaho waa meyde ha laga haro in la dhaho.
Maya. Ceediid Ceediid taariikhdiisa dhabta, Ceediid taariikhdiisa dhabta dadka oo wax badan og way og yihiin.
Maxaa loola jeedaa?
Xataa dad badana wax ogaa dadka xogaaga xataa waa la dili jiray, moogtaada? Dadka inta badan wax og waa la dili jiray, wixii oo fakaday le mahane. Waxa sababta waxa keenaysa waxaa waaye dadkan kooda xun haddii wax ay gaaraan masaajidku ka addimi jiray, nin fiican oo ahaa jiray kan dadkana waxba kama soo qaadan ba. Had sheegoo kale xabsiga ku dilay waa ka cid sheegoos ma jirta. Generaalna waa mo isku darajo waa generaal Soomaaliya weyn mo kooda
Weli maalintii la dilay xafladaa la dhigtay maano, xaflad dabaaldeg.
Kooda hadda jidka ku dhintay in macnaha darajo loo yeelo, Maraykan aa dilo la leeyahay, in la dhaal rabo sumcad loo sameeyo maaha, laakiin
Sheego weliba waa ninkii qaraxyada Xamar ka ilaalin jiray meesha uu deganaa marka loo fiiriyo.
Ani niyo sida xog oo qof ku kalsoonaya hadda kahor xilligii dowladda shaqey jiray wuxuu yiri xilligii dowladda jirta xataa macnaha generaal wax badan qabta maya Ceydid niyo, mar safiir loo bedel, mar la xiro, waxaas waa nin xanuunsan oo iska hadlay ciilqabe nin
Waay, laakiin islaanta Caydiid waxay leedahay ninkaygu wadaniyu ahaa, Dhaawac markuu noqday dibadda in loo qaado daljacayluu qabay ay leedahay. Laakiin markuu safiirka Hindiya ahaana wuxuu yidhi annaga Soomaali ma nihin, annaga asalkeena Hyderabad.
Suge, hadduu fiiri fiiri horne Soomaalida wadanida waa Soomaalida inay laba qeyb ah, qeybna wadani waa, qeybna Soomaali gadaal ka noqotay. Dhegeyso, hadduu wadani yahay magaalada Xamar maxaa lagu jijibiyey? Xamar maxaa lagu baabiyey? Xamar Siyaasad lagu dagaalamay.
Waa su-aal. Ha Hadduu wadani yahay muxuu u jijibiyey caasimadii iyo dalka?
Fiiri fiiri, dhegeyso, Siyaad Barre Xamar ma ku dagaalamay. Siyaad Barre hadduu ku dagaalami lahay maba Ma dagaalami.
Maba dagaalamin be. Siyaad Barre Xamar ma jijibin.
Ma dagaalami.
Ma jijibin.
Siyaad Barre markuu ka tegaya nalalkii tubooyinka shaqeynaya fahamta?
Siyaad Barre Xamar ma jijibin, dal ma jijibin.
Marka dadkan warkaas hadda Ceediidka oo sheegaya Hyderabad.
Horta wadani hadduu yahay muxuu waddanka u jijibiyey? Waa su-aal, ma ka jawaabi karaan?
Fiiri, hadda waqti xaadirka 2005 ma joogta hadhe. Gobolada iyaga ay joogaan Xamarka bixi, Xamar caasimada iyagana miska lahane. Maxaa la dhahaa, gobolada ay joogaan iyo gobolada Soomaali kale ay joogto isku fiiri, isku dhigmaan, isku qurux, isku bilic, isku nolol maa ka jirto?
Maya, isku mid maaha.
Maya, ma ka jirto, ma ka jirto. Fiiri, markay madax noqdaanne dalalka wadamada banaanka ee wax ka dhistaan, waxaa meesha waxay kaaga cad marka meeshan shaqo iyo shuqulba inay kula hayn. Way ogyihin iyaga laftigooda, way ogyihin haddii inay leeyihin, ogyihin waa maalgashan lahayn, intay maalgashan lahayn wax ay leeyihin malaha. Waxaas sheeko waa in waxaas dadkaa looga sheekeeyo. Dadaa dhahay, laakiin caasimada hala raro meel kale see loo rara? Iyaga hala raro, iyaga Soomaali, iyaga Soomaaliya badan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, taariikhda waxaan saarannahay ee ma arkayse geerida Caydiid oo ma arkayse islaantiisii markii ugu dambaysay idaacadda lasoo taagay, islaantu ay leedahay macnihii waa been anaa joogay. Walaalka macnihii qadka ina soo wacayo waa kaa qabanay, laakiin ma aadan jawaabin, waa ka xumahay. Ma arkayse macnihii wuu go'ay. Sida safka uu yahay safkaan ku socon doonnaa ku celinta taleefonka. Islaantu ma run bay sheegtay Caydiid uu ka dhintay weeye su-aasheenna. Waxaa hadda qadka ku jira Jugjug, meeshaada joog. Jugjug, idaacadda waad joogtaa, doodana waad u jeeday, maxaa ku daraysaa?
Maalino waa ku salaamayaa. Runtii korneelkana waan salaamayaa, wiilka hadda sii bahayena xog ogaal waayo, aadaan u salaamaya insha Allah.
Salaamullah.
Haddaan hagga ugu sii gudbo, horta su-aalaha meesha taagine inuu Aydiid waraysiga in lasoo qaado, hadalka u fiirso, ii sheeg meeshuu ku bilaabay hadalka Xasan Bariise. Wariyaha waxbaan weydiiyuu yidhi, Aydiid goormaa kugu dambeysa? Haddaan ka imaaday. Hadda dad ka imaatay si u yaalay waay, sidii u yaali jira u yaalay waay. Marka horta in waraysiga la diyaariyo maxaa keenay? Waxaa keenay ninka inuu dhintay ayaa suuqa ku badatay. Marka si dadka loo mara.